Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, madaxaana furan. Isniinta iyo Ruumi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawooda ama kusoo dhawaada rootiinkeena saaka iyo maalinta Isniinta ah. Maalinta Isniinta ah waa maalinta koowaad ee jadwalkeena wiigga uu noo bilaabanayo. Haddaba maalintaa haddii ay ku hagaagi weydo, waxaad ogaataa inta ka dambeysa ee afarta kale maalmoodna inaysan ku hagaagi doonin. Maanta waxaan kuu hayaa nashaad iyo dhiirigelin iyo firfircooni iyo Isniinta Rumi maxay qabataa, maadaama hadda ay keligeed noqotay, ee caruurtii geynayso, ay kasoo noqonayso, gurigii shaqadii laga sugayo, cunto karintii laga sugayo, maxay qabataa? Saa ujeedaa ma saa usoo kacay? Alxamdulilah. Rootiinkeena subaxnimadii wataan hadda kor video ayaan hore iniga diyaariyey. Miniigu soo ceshaa mar labaad? Uma baahnidin, soo maahan? Ani waxa lasoo celceliyay Ilaahay amarkiisa ma ku fiicni. Haddaan hal mar dadka aan wax aan soo gudbiyo, mar labaad inaan kusoo celceliyo maantao dhan ya ma jeclaanu. Markaasoo kale waa dadkii maaragtay, yacni ahey ahey, way fahmaysaan. Haddaba saa ujeedaan, muhiimadda koowaad waxa waaye aniga mar mays waa soo noqonay, intii kale iskuulaadkoodii aa lagu soo kala tuurtuuray. Alxamdulilah, Ilaahay iskuulka ha ku ammaan yeelo, iyagoo nabadooda qabana Ilaahay ha nooga soo cesho subxaana watacaala ah. Kadibna gurigiya waxaan usoo noqday oo xaalatul xaal joogo, yacni in la hagaajiyo u baahan yahay. Waa iska fahmi kartaan guri caruuri joogto oo caruur ay ka baxdo ay soo gasho, weekendigii la joogay, labada maalmood weekendiga la joogay, wax lagu cunaayey, lagu dhex socday, maarata qabow baa jira, ilmihii banaanka ma aadayaan inta badan. Waa inaa xoriyadooda markay gurigooda ku qaataan oo maanta dhan aan la celcelin. Kursigee ha taaban, labada cunug ee kursigo meesha ii saaran ii yaala waa ogtiin, waa ilaaliyaa. Laakiin labada maalmoodoo weekendiga waxaan idhaahdaa ku raaxaysta gurigiina, ma fahanteen? Anyway, saa ujeedaan, microwave-kaana rabaa in aan dhaqo. Waxay ku samaysteen saloole, intay ku samaysteen waxoogaa saloolkii ku gubta meesha. Kadibna waxaan rabaa in aan dhaqo oo maaragtay. Teeda kale waxaan rabaa inaan idin tuso maanta maalinta iigu horeysa waayo oo aan tijaabinayo pinkigan oo sprayga ah. Maxaan taloo doonay? Alla aniga itus itaabsii Soomaali haa. Gloveski kale waxaa ina tusaayay in gloveska aan musqulaha ku dhaqo iyo gloveska aan ku dhaqayo jikada aan ku dhaqayo inay laba ii kala yihiin oo aadna isku darin. Adiguna ha isku darin, please. Musqusha gooni waaye, maxaan ku rahaa, jikadana gooni waaye. Okay, saas u kala qaybiya glovesada, haddii kale bacteria reerka siinaynaa. Hadda sida caadiga waa ogna, soo maaha? Spraygana maanta tijaabiye. Spraygan, maasha Allah tabaaraka Allah, is perfect waaye nadaafadda. Marka xoogaa shiir buu leeyahay, wuu soo shiirayaa. Sidaa la ajligeedaan waxaan usoo gashtay gloveska usoo gashtay. Aan isiri maadaamuu shiiraayo, yacni waxa ku jiro waaye malaha kiimikadiisa meelahanoo gacanta marmarinaya laana rootiga ilmaha markay ku cuneen waa iska fahmi kartaan. Rootiga ilmihii way ku cuncuneen, shukulaatadii wixii meesha ay marmariyeen ay ku cuncuneen, ku qurquraacdeen. Almuhiim guri lagu quraacdayo dee intaasoo cunug ee ka baxday saaka ee ka baxday ee ka quraacatay, yacni waa ogtihiin, ma fahanteen? Xaaladiisa waa ogtihiin. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtaa firfircoonida iyo caafimaadka. Horta hooyada hadday caafimaad qabto wax ka ba'aya ma jiraan, guys. Haddaa caafimaad qabtay, vitaminskaaga ilaalisid. Haddaad tiraahdi laakiin waa warwareerayaa, haddii aad tiraahdid maxaan ku rahdaa, haddaan xaggu dhaqaaqo ma dhaqaaqi karo, waa wareerayaa, waa dawaqayaa. Muhiimadda waxa waaye subaxii markaad soo toostid, aad salaadahaaga tukatid, waqti qaado. Teeda kale, waqtiga subaxii markaad soo toostid oo kale, haddii aadan nus saac naftaada aada isa siinin oo nus saac adiga aada qaadanin, maalintaada way kaa jajabaysaa, maalintaada way kaa halaabaysaa. Adigoo dhan waxaad ahaanaysaa maalintaasoo dhan waxaan culays iyo caajis iyo waxbaa ku saarnaanaya. Laakiin maalintaada haddii aad hagaagsatid oo subaxii markaad soo toostid 30-ka daqiiqa ugu horeeya adigu aad isla qaadatid oo aad iska cibaadaysatid, ka waran intaad waqtigii uu kaa dib dhaco oo aad daahdid oo aad soo boodid waqtigii oo maxaan ku rahda iskuulka ilmahoo ka harsan hal saac ka harsan haddaad soo boodid, orod baa gelaysa, ilmihii roodhiga u diyaari ee kabii. Hooyooyinka Soomaalida xataa hooyooyin waxaa jiro ilmaha kabaha iyaga u xira, 4 jir kaba loo xiraayo hooyo Soomaaliya taqaana. Dhaqamadaasna iska daaya. Ilmaha bara inuu kabihiisa gashan karo. 2 sano markuu gaaro waa inuu bartaa inuu dharkiisa gashan karo. Hadda meese yar walaahi gedisagadisa u gashataa, surwaalka gedisagadisa u xiranee, shaatiga gedisagadisa u xiranee, kabihii way wadataa, mid way gashanee, kii kale way xawile. Hadda waxay wadaa isku dayeysaa inay gashato surwaalka, way baratay fanaanadaha.
Fanaanada iyo toobabka sida loo gashtay hadda iyada isbaraysa. Wallah inuu cid bini aadana barayn, way soo qaadanaysaa, gacanay gelinay, gacanta kale gelinay, kanay gelinay, kanay gelin, way isbaraysaa. Aniga dadka ilmaha ku qayliya ma ihi, dadka ilmaha waxa ha qabanin, waxa ha yeelina ma ihi, dadka ilmaha wax u qabta u shaqeeyana ma ihi. Aniga ilmaha iyagaa shaqaysta oo waxooda qabsada. Wallaahi haddii yacni qaarkiin waa isweydiinaysaa, "Rumiyay, maxaa u daali la-adahay?" Wallahi su-aalaha ugu badan waagi hore laysoo weydiin jiray waxay ahayd, "Intaa waa ordaysaa?" Laano hadda rootiimadii waan yareeyey. Saa ujeedaan channelka sidii hore uma soo geliyo nadaafadda daily. Muddo 3 sano waxaan soo gelinayay nadaafad daily baan usoo gelinayay, guri anoo dhaqaayo, anoo wax nadiifinayo. Gabdhuhu hadii jeer waa isweydiin jireen, "Walaalay, maxaa cuntaa? Walaale, energy badnida? Walaale, see u shaqaysaa?" Walaal, anugu shaqada keligay ma qabto, been ma inii sheegaa. Shaqada guriga only me ma aha, waa layla qabtaa, waa layla shaqeeyaa, nin walba shaquu leeyahay. Meesayar meel walba waa idaba taaganta, iyadoo laba geesoo dhaadheer timihii u noqdeen. Laa ilaaha day, halkaan idaba taagan tahay, maba iga daba haraysa. Xagee kaaga daba hartaa? Waa hooyadii baa tahay, ma hooyaa laga daba haraa? Waxaan sameynayaa marka intaan gurigii aan nadaafadii kala baraan soo qabtay, ilmihii iskuulkii waa xoogaa waa soo dhow yihiin mar dhow, laanahu waxaa rabaa inaan maaragtay meel kale inaan sii aadana waa rabaa. Jikana u geliyo ovenka, qadadii iyo waxaan isku dulwadaa iyo nadaafadii aan isku dulwadaa. Weliba koraa ii sii harsan yaa inaan sariirihii soo guglo, inaan daaqadihii soo fura ii harsan. Laakiin marka horta inta hoose ani haddii musqusha iyo fadhiga iyo jikada ay ii nadiifsan tahay, waxa kala yeelkadood ma kala jecli. Okay, miiskan aada u weyn yahay waana culus yahay, laakiinse maaragtay meeshan waa lasoo jiidi karaa, loox waaye. Hadduu shumac ahaan lahay oo kale maba gateena umalaynaya. Miiskan oo kale waa ikadeedi lahaa. Waa 2 mitir iyo 20 ya aada u dheeriya soo maa? 2 mitir iyo 20 waaye. Lix waxaa loogu talagalay almost sideed kursi uu qaadaa miiskan, lix kursi ka badan uu qaadaa, sideed uu qaadaa. Kuraasta laakiin hadda ii taala waxay ay yihiin kuraas waaweyn oo space ah. Kuraasta hadda ii yaala waa kuraasta waaweyneed waaye, maadaama iyagu aada u waaweyn yihiin. Yacni ya hadda geeskaas, geeskaa kale, geeskaa kale sideed xabo, hadda laba xabo kale haddii lagu soo daro miiskan wuu qaadaya, laano miiska aada u weyn yahay. Saa ujeedaanba abaayaalow, nadaafadda wallaahi alcadiim, maalinta aan gurigaaga aniga aan nadiifiyo waan guriga iska hagaajiyo waa maalintan ugu farxadda badana. Been iniima sheegayo. Dad baa waxay aaminsan yihiin ma guri la nadiifiyaa farxad keena? Yes, wuu keenaa. Gurigaaga markuu clean yahay farxadaaduna waa diyaar. Gurigaagu marka uu wasaq yahay farxadaaduna waxa waaye carar. Waxaad aragtaan qof depression ku dhacay ama qof xanuunsanaya oo maskaxda maaragtay isku stressay oo isla sheekaysanaya oo gurigiisa uu nadiif yahay? Ma arkaysid. Waxa kaa u keenaya waxa waaye gurigiyaa dharkiyaa ku badanayo, xafashkiyaa qofkii ku badanayo, jikadiyaa buuxsamayso. Maxaan ku rahdaa, xataa shukulaatada ilmaha markay ka cunaan ma iska tuurayso, meeshuu iska yaalaa. Maxaan ku rahdaa, yacni waxyaalaha stresska badiya waxaa ka mid ah gurigaaga markuu xafash miiran yahay, gurigaaga markuu wasaq miiran yahay, darbiyadii markaada iska bedelin, rinji marin, markii maxaan ku rahdaa kursi samata corcoorkiyo dhexda ka duleelo uu ku yaalo. Wallahi dismuraalaa noqonaysaa, been iniima sheegaayo, dismuraalaa noqonaysaa. Guryihiina yacni muhiima wax qaali inaad soo gadataan, laakiin alaab toos toosan inay ku taalo, alaab kale qalqaloocdo jajaban inaysan kuu oolin. Wax qof walba waxa awoodiisa ah uu dhigan karo. Xataa haddii ma aragtay ada awoodi karin, alaab inta kuu taala dhaq, nadiifi, iska kala toosi kursigaaga, hadba gees u leexi, hadba gees. Miiskii aan la xarbinaya, xarbal ahliya ka socdo maanta oo kale waa maalinta la yirahda waxaa socda xarbal ahliya socdo, walaalayaalo. Marka waxaa inoo maaragtay inoo balan ah jadwalka waxaa kuu saxaya waa nadaafadda waaye. Nadaafadda iska ka bilaawa guriga, nadaafadda ka bilaawa Isniinta. Ani marka saan oo kale markaan hadda aan u hagaajiyo oo aan saaka guriga saa u hagaajiyo, ilaa goormuu ii hagaagsanaanaya? Ilaa iyo wuxuu ii hagaagsanaanayaa birito xilligan oo kale waa ii hagaagsan yahay. Waxba kama qabanayo caawa dhan, wax kama qabanayo. Haddii ilmaha waa imaanayaan, barkimahaas meeshoodiyaa lagu xareynayaa. Kadib maxaan ku rahdaa, xaanshiyaa lagu turtuuraa, waxbaa meelaha lagu kala waxwaxaynayaa. Iyagaa waxaas waa shaqadooda waaye. Marka ani shaqo kuma lihi. Ani shaqa waxaan ku leeyahay inaan makiinada mariyo dhulka iyo in aan maxaan ku rahdaa aan tirtiro. Makiinadan waxa ugu dhiibi waayaa inii sheegaya ilmaha makiinada guriga lagu xaaqo ama hooverta guriga lagu xaaqo derbiyadee la dhacaan maqaa ina aragteen. Kuraastayda ani alaabaha ii taalo dhan waa qawt ama waa dahabi.
Okay, inay iga xoqmaan maraba, waan iyo alaabteeda ii cusub yihiin. Aniga 2 sana haysta, 2 sano wax oo weyn ma ahan, ma fahanteen? Labadii sano bishii shanaada ani alaabteeda ii dhammaanaysa intay ii yaalaan, way cusub yihiin, yacni cuseeb waay welito. Marka aan ilmaha u dhiibo mashiinka, ila dhacaan kuraasta gow, kursiga qadada la dhacaan gow, derbiga la dhacaan gow, alaabta dhan waa iga dirdiirmaysaa. Awood ma u hahayaa marka Ilaahay inagu dhaariyay? Awood ma u haayay, laakiin kala gura, maxaan ku rahda, qashinka ka aruuriya meesha, waxaan kala totoosiya, kabacdi waxaaga adaa qabsan kari. Anyway, gurigiisaanaa kasoo dhigay. Haye, meequ u qalmaa? 10 maa siinaysaan? 9 maa siinaysaan? Maasha Allah, waa iska huduu waaye, ma fahantay? Jawi degan iskaga jiraa. Kuraasta maxay laba kalar la yihiin? Ay weydiinina gabdhaha nagu cusub. Kuraastan qadada waxaan geliyey maryaan geliye, walaalayaal, maadaama ilmo ii joogaan maryaan geliye. Kuwii kale ee lagu fariistanaa joodaryaashaasaa ii saaran. Anyway, gurigii waan soo nadiifiyey, waan soo hagaajiyey. Kadibna faanoole fare kama qodna, faanoole fare kama qodna. Halkaanaa imaan ku dhahay, jikadiyaan usoo baxay. Meeshaana waxaan rabaa inaan xoogaa markaa aan nag ka dhigo, aan totoosiyo khashamadii oo dhan, aan banaanka u saaro. Kadibna maxaan ku dhahay, biyahaygan waa iska daba wadaa. Asxaabta ma ujeedaan? Kii biyo ahaan waa iska daba wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyaha waxay kaa caawinayaan maalintii maalinta. Ani habeenkii iyo maalintii, habeenkan biyo cab badanahay, habeenkan biyo cab badanahay. Adig iyo suuligana habeenkii darisa noqonaysaan, oo waxaa daris u noqonaysaan waxa waaye waa u baahanaysaa. Cabaar markaa joogto waxaa arkaysa adoo suuliga aaday. Anyway, waxaan dhan gacantaan iska soo marmarinayaa. Alxamdulilah, waa dhameeyey. Hadda waxaa ii haray markaa qada karintiyaa noo hartay. Insha Allah qadadaan karinaynaa. Adduunka hawshu adi haddii aad sa adi aad ka dhigatid waaye. Marka adiga aad fududaysto kuu fududaanaysaa, marka adeeg ka dhigatid adeega kuu noqonaysaa. Dhaqaalihi xoogaa yargelaynaa. Abaayooyin badan waxaa jira. Horta aadaa u mahadsantihiin sidaa iigu dhiirigelinaysaan programkeena dhaqaalaha. Wallahi alcadiim, comment waxaa gabadha comment waxaa iisoo qortay: "Abaayo, gabdhaha la qabo oo maxaan ku rahaa guryaha joogo oo biilasha la siiyo oo biil aan la siinin oo ninka usoo adeego see yeeli karaan?" Wallahi waa sheeko adag waaye. Sheekadaas waan kasoo hadlay, videona waan kasoo diyaariyey, waana ina dareemahooya, waa ina dareemooya, tiimkaas waa dareemooya. Abaayaalo, horta Ilaahay gacan bini aadam wallah way adagta in la sugo. Kow dhahaya waa tiimka hadhowta idhahaya nimankii naagaha isku dirin. Tiimkaas gabdhaha iisoo qoraya, "Naayaa Ruume, nimankeena ha nagu dirin," waa gabdhaha biilka cuntada loo keena u malaynaya. Xoogaa inala kaftamay, walaalayaalo. Anyway, horta adduunka guurku waxa waaye labada qof inay isfahansan yihiin baa ka horeysato waxaan laisku soo adeegayo. Horta mid waa lagu nasiyo, walaalay macaanto, adeega culayskiisiyaa lagaa keenay. Wallaahi alcadiim, adeeg haddii lagaa soo adeego oo lagu keeno guriga lagugu keenay, alxamdulilah dheh. Laakiin abaayo, waxa waaye odayga intaad hoosta ka geshid oo maxaan ku rahdaa kilkilaysid oo hadba kilkila jag faryarada uga siisid, jag faryarada uga siisid, bil walba waxoogaagaaga baby cash iska noqo ka qaado. Maxaa ku wareeriyey? Si qaabkan haddii wax looga qaadi waayo odaga, qaab kale fiiri, system kale oo wax uga qaadi karta fiiri macaanto. Haddaa shaqaysan kartid oo wadan shaqo aad joogtid, 3da saac oo nadaafada iskaga soo tuuro, soo shaqayso. Xaajiyo waa shaqo tagaa ku dheh, xoogaa aan box maryaan iskaga baahanahay. Waxaa tirahdaa shiid aan dareemo hooyaa, xaajiyo, xaajiyo shiid aan dareemooyaa dheh, waa dareemooyaa, ma fahantay? Marka anyway, gabar walba iyadaa taqaan odageesa wax uga qaadan lahayd. Odayaasha kilkileeyo lacagta ka qaata, insha Allah. Ragga iyagoo rag xun ma aha, ma fahanteen? Ka qaata. Saa ujeedaan, alaabtan isku sii daysaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa waa alaabta markay Ruumi ay degdegaysa ay kariso. Halkaas dhinacan digsi waxaan soo saarsaday, maxaan ku rahdaa, biyo baastaan ku karinayaa. Geeskan kalena xabad basalaan soo jarjaray, laba xabo oo yaanyahan aan soo maaragtay sidii inaan shiiday oo kale, saddex xabo oo toona iyo yaanyo shiishiidkii aan dhac ku siiyey, waa isku daboolay. Qaybtan kalena cusbadiyaan kusoo shubay. Ujeedaan, waxaan rabaa in aan bahal hee, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War dhaka jibiye ma maqli jirteen? Dhaka jibiye. War waxaan rabaa inaan ilmaha u kariya bahal yaroo baasto ahoo isku saa isku shub iyo isku sii days iyo maxaan ku dhaha isku rog ah inaan u kariyaa rabaa, ma fahanteen? Baastadan wax yar le haf aa siinaysaa, xoog inay u bislaato ma aha. Hadaa xoog aa u bislaysa waxay kaa noqonaysaa jileeci kaa noqonaysa, way kaa jilcaysaa. Marka xoog ha u bislaynaysaa. Ujeedaan, gabaan kusoo siiyey baastada. Ma dhaqday Rumiya? Maya, ma dhaqin yaa, ma dhaqin, ma dhaqin, ma dhaqin, ma dhaqin. Waa kaasaa suugadii yareedoo aan dalacay oo sidii dalaashka kale ahayd ayaan kusoo rogrogayaa, geesaan ugu soo rogrogay. Maasha Allah, waan ku huurinayaa, wax yaraan dabka u dheeree u gaabinayaa, waan isku huurinayaa. Kabacdi meeshan waxaan soo qaatay caruurta markay saa u yimaadaanba koob koob.
Liin ah oo maxaan ku irahdaa, liin macaan ah inay dhac ka siiyaana rabaa. Liinta beertaa la iiga keenay, badnaanteeda hala yaabinayaa, beertiyaa la iiga keenay. Habeen horaa waxaa la ii keenay baradhadii iyo basashii iyo fruitkii ii keenay wiilashii beerta Netherlandeska ii keenay. Maasha Allah, dhowr iyo 20 eraa lagugu keenayaa 10 kiilo basala, 10 kiilo 5 kiilo basal ah iyo 10 kiilo baradho ah, maxaan ku rahdaa, 10 kiilo liin macaan ah baa 25 eero lagugu keenaya. Maasha Allah. Alla Ruumiya, isku roon ma ruuqato, ayadii bay oran jirtay, isku roon ma ruuqato. Horta anu gaajo u dhiman maayo, aday kuu taala haddaa gaajo u dhimanayso walaale. Gabdha gaajo meelaha u suxsuuxayan waa maqlay, waa is ilaawaa, ilmihiyaan sii wadaa soo wadaa, aa hiriraf dhahay. Anu gaajo walla inaan u dhimanaynin, gaajo tii ahayd mise wax kale, gaajo u dhiman maayo. Baastadii saanay noogu soo baxday, allahuma baarig aan leenahay. Digaagiina wuu soo baxay. Meeshaana daldalna inii gala. Abaayaalo, ii warrama taagana, ma fiican tihiin? Xaaladda ka warrama, ma daasheen? Ma ila shaqayseen? Warka ii keena, ma fiican tihiin? Anigu waa ladanahay, maasha Allah. Marooya guriga waa ka shaqeeya, qadadii waa kariyey, ilmihii waa u diyaariyey, kaale iska argaan taagana, ma fahanteen? Waa kaasa hadda walaashiin. Baastadii waa tan, yacni easy waaye, 10 daqiiqo kuguma qaadanayso. Ovenka digaagaasa xoogaa ovenka galay soomaan, ovenka ugu tuuree. Kadibna waxaa samey, haddaa rabta digaaga aad jecesha inay qoyaan ku cunaan, qoyaana ugu reebi kartaa. Laakiin ani team ii joogo waxay jecel yihiin qoryo qoryo in looga dhiga digaaga, ma fahantay? In la qalajiyo, ma aragtay, yani dhanaankaasay rabaan, ma rabaan biyo biyo inuu kasoo qoqoyan yahay, ma jecla. Alxamdulilah, inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysta aan kamid nahay Allah noo barakeeyo. Walaashii Ruumi Janaan in leh videogan iyo video kale oo ka xiisa badan intaan ku kulmi doono. Haddii halka ila soo gaartay, Ruumi oo kula soo gaaray dheh, ii subscribe, like ii saar, asxaabtaadan u share garee. I love you guys, bye bye.